كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. صلى عليك الله يا علم الهدى ما حن مشتاق إلى رؤياك، وعليك ملء الأرض من صلواتنا وقلوبنا دابت على ذكراك. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته سلام، وبوأكم مساكن طيبات تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudiirka macadka ama madrasada Daarulfalaax, Sheekh Ibraahim, culimada inaga soo booqatay golaha arrimaha islaamka oo ugu horeeyo sheekheena Fadiilat Sheekh Bashiir oo ah mas-uulka arrimaha masaajidada ee golaha arrimaha islaamka heer deegaan, Sheekh Cabdullaahi Makhluuq oo ah hogaanka dacwada maamulka magaalada Jijiga golaha arrimaha islaamka, sheekheena iyo mudariska magaalada Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi, iyo dhammaan culimada qiimaha badan ee goobtan sharfan ee kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu weynay kasoo qayb galay, waalidiinta dhalay awlaadan iyo ubaxan soo koraya, aabbayaasha iyo hooyooyinkaba, xidigahan hortayda ka iftiimaya ee xambaaray kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, baxda warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aadka u quruxda badan ee sida heerka sare aan loo soo agaasimay ee lagu weyneynayo kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaamta islaamka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta insha Allahu tacaala waynu wada joognaa, waynu wada dabaaldeganaa, waynu wada farxannaa, waynu raynrayn iyo farxad iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash baynu ku wada jooganaa, sababtoo ah waxaynu hareeraha isla haynaa sayaynu ku weynayn lahayn kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo weynba. Waxbayaana idiin sii hordhicina, waxaan u yeerayaa Mubashir Cabdirashiid Si uu inoogu furfuro xafladan qiimaha badan aayado ka mid ah kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Tahay iyo meeshaad ku sugan tahay iyo waqtigaad ku sugan tahay Ilahay ka cabso. Cabsida Ilaahayna waa waxa Ilaahay inoo khalqay weeye, dunida la inoo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cabsida Ilaahayna waxaa lagu soo ururiyey waa wixii Ilaahay uu ku faray ood la timaado, waxaad ka awooddo, waxaada awoodin Ilaahay addoonba macno kuguma takliifinin, iyo wixii Ilaahay uu naga reebay oo aan ka tagno bilkulliya si dhammaystiran. Si uu u fulo hawshaasi waxay u baahan tahay in la barto Ilaahay muxuu ku faray, Ilaahay muxuu kaa reebay. Waxaa lagu baran waddada hadda dhallinyaradani ay hayaan. Waalidkana kama reebana intii aan horay u baranin, saacaddan ay baran kartaa. Sababta waxbarashada waxaa la yidhi xagga xifdiga yarida ayaa dadka yaryar baa ku fiican, laakiin xagga fahamka iyo qaadashada macnaha shayga garashadiisa dadka waaweyn baa ku fiican. Marka dadka waaweyn kama reebana inay wax bartaan iyaga laftooda, si cabsida Ilaahay noogu dhammaystiranto. Marka inaan diinta Ilaahay wada baranno yaa muhiimad badan inoola, walaalayaal. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dhaqankaa wanaagsan waxa weeye waa dhibkaaga ood ka ilaalisid ruuxa, wixii wanaageed u samayn karta ood u samayso, markaad la kulanto ood kula kulanto weji furfuran oodan wejiga u ururinin. Akhlaaqda fiicanna saddexdaasaa la isugu geeya culimmadu markay soo ururiyeen in lagaa helo weeye. Akhlaaqdaa fiican haddaba maxaa u hooseeya? Islaamku xuquuq badan buu isku leeyahay.
Waxaa u hooseeya almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi baa layidhi. Qofka muslimka ah waa ruuxa laga nabadgala carabkiisa iyo gacantiisa. Sidaa macnaheedu waxaa weeye horta ruuxa mu'minkii inuu dhib una kaa gaadhin waa darajada u hooseysa baa layidhi, ruuxa dhibkaaga inaad ka haysato. Darajada ku xigtaa waxaa weeye ruuxii inaad wax u tarto, dhibkaagana ka haysato, waxna aada u tarto. Darajada u sarreysaa waxaa weeye inaad qofkii dhibkaagana ka haysato, waxna u tarto, dhibkiisana aada ku samirto. Oo silman qadaca kadii nabigu yidhi calayhi salatu salaam, hadduu isagoo ku dhibo, hadduu ku gooyo, adigu aada xidhiidhiso oo wanaag aada la qaabisho. Intaa markii aan ka soo gudbo oo nidaamyaadka iyo tarbiyaadka islaamku ina siin haya ah oo cabsida iyo xadiidka la xidhiidha, waxaan odhan lahaa oo dardaaran ka dhigi lahaa si jiilka soo socda iyo jiilka eega jooga ay u noqdaan nolosheennu tu ku dhisan tii islaamka, si ay u noqdaan midhaha aan doonahayna ay meeshaan rabna kuwa gaadha. Waxay u baahan tahay dadaaladooda nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato. Hooyadu kaalin bay leedahay, aabbihuna kaalin buu leeyahay carruurta. Dowrka u muhiimsanna waxaa iskale hooyada, sababtu waa mucallimka joogtada ee guriga weeye. Ilmaheedu wuxuu ku saamoobi waxay samayn, waxay odhan, dhaqdhaqaaqeedoo dhan bay mucallim ugu tahay. Aabbuhu markuu maqan yahoo idil iyadu way la joogtaa. Saa daraaddeed hooyooyinka wanaagsan ee carruurtan soo saaree jooga waxaan leeyahay wanaag inaad samayseen way muuqataa, laakiin sii kordhiya. Carruurtiinnu inay fiicnaadaan, inay meel sare gaadhaan, kaalinta koowaad waxaa iskale hooyada. Darsigii iyo cashirkuu soo qaatay ilmaha akhri inay tidhaahdo, kii uu soo maray soo muraajace inay tidhaahdo, ka soo socdo diyaargarow diyaar inay dhahdo. Guriga markay joogto dhaqanka xun inaynan macnaha ilmuhu samaynayo inaynan ka aamusin, dhaqanka fiican ee sheegtay inay ku dhiirato. Dhiiranida hooyada wanaagga ay ku dhiiran, xumaanta reebdeeda ay ku dhiiranaysaa ilmaheeda doorka koowaad buu u noqonayaa soo saarka ah. Hooyooyinka saasaa u dardaarmi lahay, iyo inay xoogga saaraan macallimiinta sidii uu Sheekh Cabdullahi hore u sheegay. Ardayda waxaan odhan lahaa si aada mustawo fiican u gaadhaan, meel sare si aada u gaadhaan, dadaalkiina sii wada. Dadaalka koowaadna waxaa iskale ood ku bixinaysaan macallimkiina. Diinteennu waa diin la kala dhaxlo weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo macnaha la zamantamay say isku ahaayeen, waa inaad miisaanka halkaa saartaan weeye. Ixtiraam intee la eg bay u hayeen saxaabada nabigu calayhi salatu wasalaam. Waqtigii sulxu Xudaybiya, halkaa xadiid baan rabaa inaan wax ka soo qaado haddii Alluhu yidhaahdo. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kolba qolo loo soo diray sulxu Xudaybiya ee la gelahayay, waxyaabihii nabigeenna iyo saxaabada raggii ay ku tilmaameen u yimid meeshaa yimid. Waxaa jiray xadiidkan Curwatu bnu Mascuud uu werinhayo, raggii lasoo diray nabiga loo soo diray bu ahaa alayhi salatu wasalaam, ee la yidhi warba orowo adigu. Nabigu markii intuu soo tego Madiine ka soo tegay oo Maka usoo kacay oo inuu cumraysto uu rabay, bay gaaladii oo markaa Maka haystay baa halkaa ka hor istaagay Xudaybiya oo yidhi may, ma gelaysid Maka. Halkaasaa hadda wadahadal uu ka bilowday. Wadahadalkii ninkan hadalkiisa raba inaan soo qaato. Waxa uu yidhi ninkani markuu u yimid nabiga ee xaaladiisii uu arkay buu dib ugu noqday Quraysh. Wuxuu yidhi macnaha Qureyshay nabiga iyo dee macnaha sida uuna u muqaabalayn karin buu ka hadlayaa ragga la socda. Anigu meelo badan baan wuxuu yidhi wafdi ahaan ku tegey, Qaysar iyo Kisra iyo Najaashi oo kolkaa xabashaystay, iyo wuxuu yidhi madax badan baan u tegey oo ciidan haysta, dad atbaaci la joogaan, dad naasixiin la joogaan, la garab taagan yahay. Laakiin wuxuu yidhi weligay Muxamed asxaabtiisu say u weyneyn hayaan Ay u qiimeynhayaan, ay u qadarinhayaan, ma arag buu yidhi meyg loo qiimeeyo. Aada ugu fiirsada hadalkaas. Wuxuu yidhi madax badan baan caalamka anugu u wafdeeyey oon u tegey, laakiin Maxamed oo hadda aan soo arkay sida ay uga amar qaadan, ay u ixtiraami, ay u qiimeyn, u qadarin asxaabtiisu, ma arag buu yidhi cid ay u qadarinhayaan. Qadarintoodu waxay gaadhay hadduu nabigu candhuuf tufo calayhi salaatu wasalaam, candhuuftaa in loo baratamo dhulka si ayna ugu dhicin oo nin walba isagu isu mariyo. Weyse hadduu nabigu weysaysto calayhi salaatu wasalaam, inayna biyo dhulka ku dhicin, weysadaa loo kala badiyo. Macnaa qadarinta iyo qiimeynta. Hadduu hadal yidhaahdo in loogu degdego si macnaha aan la xadayn karin. Waxaa intaas sii raaca waqtigii nabiga iyo Abubakar ay wada hijroodeen nabigeena calayhi salatu wasalaam, dee waxyaabuhuu la maray waad garanaysaan. Maalinkii macnaha dagaalkii Uxud, saxaabadu qaabkay nabiga u difaaceen waad garanaysaan. Dhuuntaadu dhuuntayda nabiga Ilaahi ha ahaato, leebkii kugu dhec lahaana ha igu dhaco. Macnaa waxaan intaasoo dhan ka soo wadaa, maxay saa saxaabadu ugu qiimeynayeen nabiga calayhi salatu wasalaam? Maxay intaa u ixtiraamayeen, u qadarin? Mucallimkoodii buu ahaa. Kumayna qadarinhayn inuu Carab ahaa, kumayna qadarin inuu Quraysh ahaa, kuma qadarin inuu macnaa ina Cabdullahi Cabdimudalib ahaa. Muxuu waxay ku qadarinayeen? Waxyigan Ilaahay u soo dhiibay, iyagana uu baray, xidhiirkaasaa dhex maray oo macallinimo ah. Maxay ku gaadheen ixtiraamku? Waxay ku gaadheen iyo qiimayntii. Waxa kolkaa la qiimeyn muxuu yahay baa su-aala meeshaa ku jirta. Ma nabiga daatadiisa ah? Isagoo shariif a nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddana waxa weeye diinta Ilaahay weyneynteeday ka mid tahay weyneynta nabiga la weyneynaya calayhi salatu wasalaam, macallinka la qiimeynayo. Marka waxay ku gaadheen inuu Ilaahay yidhi iyagoo nool, radia allaahu canhum waraduu canhu, iyagoo nool in janno loogu bishaareeyo. Marka waxaan leenahay qiimaha ardayda yaryarna waxaan u sheegaynaa inaad wax noqotaan waxaa qeyb ka ah qiimeyn iyo ixtiraam inaad u yeelataan mucallimkiina sida waalid kale ugu yeelanaysaan, leanna waa waalidkii ruuxiga ahaa wey. Taana waa inay ka arkaan carruurtu dee waalidkooda laftooda waa inay ka arkaan. Saa macnaheedu cid looma xaglinayo, macallin wax lalama doonaya, wax lala doonayaa ardayda iyo macallinka labada waa lala doonayaa. Waa xagga ixtiraamkiisa wey. Waxaa intaasii raaca mucallimiinta, mashaa'ikhda inaan ilaalinno waa wax ka mid aha weynaynta diinta, sida haddaba soo daahirintani ay uga mid tahay weynaynta diinta. Saddex qodob baa waxaa la yidhi ummadda islaamka yaan inagu ka raacaynaa marka la rabo ummad inay hoos loo celiyo, qiimo la-aan laga dhigo. Saddex xubnood baa laga weeraraa baa la yidhi. Saddexdaa waxaa ka mid ah, waa sii dulmaraynaa una, hooyada oo dowrkeeda meesha laga saaro. Hadalkaan ku bilownay wey. Hooyadu waa mucallinka koowaad, soo ma ah? Kolka la rabo dadkaa soo baxaya, jiilkaa soo baxaya inaynan waxba noqonin, koo waxaa laga bilaabay hooyada dowrkeeda meesha laga saaro. Xumaanta inay reebto guriga dhexdiisa, wanaagga inay farto, inay ku dhiirato, inay waxa wanaaggaa sheegi karto, xumaantana reebi karto. Guriga joogidiisa inay gabadhu ay u badato wey, ile waa mucallimkii koowaad. Marka inay laga dhigo wax xishoon oo hadlahaynin oo shib guriga dhexdiisa ku aho oo aan ku lahayn dhaqdhaqaaq guriga dhexdiisa, ka maqnaataba guriga oo deeda unbay jirta, waa xubinka koowaada ummad marka waxaa la yidhi hoos loo celin laga soo aado wey. Marka gabdhow dowrkiina aada u ilaashada. Ka ku xigaana waa macallimka baa la yidhi, isagana aan ka hadalnay. Ummad kolkaad rabto inaad hoos u celiso aqoonteeda, macallimka unbaa la aadi, macallimkaa la xaqiri, macallimkaa hoos loo dhigi, macallimkaa la liidi, ilaa ardaydiisu xataa kolka dambe ay xaqiraan oo macallinkii u arkaan. Dee nin adiga waad xaqiraysa, ma waxbuu wuxuu kuu sheegnay waad xaqiraan un.
Tacliinteena waa xaqiraan. Qayb saddexaadna waxaa weeyaan baa layidhi waa waxgaradka, waxale waa mashaa'ikhda wey. Mashaa'ikh dadka macnaha cilmiga leh ee hore waa dadkii lagu dayanhaya wey. Iyagana waxaa loo bilaabin baa layidhi in la caayo, la daacniyo, dadka laga shakigeliyo, laga waswaasiyo, khuraafaad buu ahaa, kanuu ahaa, sheego kale loogu dhigo, meeshiiba xidhiidhka deedna ku kala furto. Waxaa la mid a culimada dee mufakiriinta dadka ah, ninka maadigaba yaqaana, waxaan diinta khilaafsanayn oo afkaar oo saxan wada, isaguna sidoo kale kolka la rabo hoos loo celi waa la ceebayn, waa la dacniy, waa dadkii horaa la odhanayaa. Waan dheereeyey, raalli ahaada. Waxaa ila tagtay farxadda dadkan isu yimid iyo qiimahooda unbaana sidhi kelimaad ha heleen. Aad baad u mahadsan tihiin. Ardaydana waxaan leenahay halka ay joogaan ka sii socda. Kuwa Qur-aanka xifdiyey xifdiga Allah u siyaadiyo, kuwa aan xifdinin ee soo wada Allah u fududeeyo, waalidka dhalay ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo, dadaalkaa ay wada bixiyeen kuwii jannada ku gala Allah ka dhigo, adduunyada dhibkeeda oo idil Allah kaga ilaaliyo, kulligeenba Allah inaga ilaaliyo. Waxaan idin leenahay kor u socda, kor u socda kulligiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenna ha barakeeyo, Sheekh Bashiir. Waxa weye wakhtigaa inagu yaraaye kalaamkiisu ma go-een ilaa gobolku ka dhacayo, hase ahaatee wakhtigaa ayaa insha Allahu tacaala inagu kooban. Waxaynu leenahay sheekhana, afraaxuna zaadat biquduumikum watazayanat alxaflatu bixuduurikum wacamat albahjatu biwujuudikum. Intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala horay ugu sii soconaynaa oo aynu xeebaheeda dabaalananaa waxa weeye xafladdii qiimaha badnayd ee aynu maanta isugu imaanay. Waxaynu iminkana u yeedhanaa Sudays Faysal Maxamed oo aayado Qur'aan aynu akhriyi doono. Falyatafadal mashkuuran.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
ما شاء الله، ما شاء الله. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكان. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. Soo barbaar baynu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, kii diinta iyo dadka iyo dalkaba wax u tarana Allah kaa dhigo. Insha Allahu tacaala waxaynu hore ugu sii socon doonaa xafladdeena. Waxaa ina sugaya ood wada sugaysaan sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi kelmaddiisa. Hase ahaatee sheeg markuu macaan yahay xogaa waa la iska yar warwareejiyaa si Xiisuhu uu sii bato. Marka waxaan hadda u yeedhayaa oon inoo yar dhexgelinayaa si aynu kelmadda sheekha ugu sii sugno laba majmuuco waxaa jirtay nashiidooyin diyaariyey. Mid ka mid ah ha soo kacaan, waa isgaranayaane, ha soo istaagaan.
عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورزقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله.
رسول الله، إمام المرسلين، فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاة، رسول العالمين، فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقاة، ويا علم الهدى يفديك روحي ومالي يا نبي المكرمات، ويا تاج التقى تفديك نفسي ونفس أولي الرئاسة والولاة، فداك الكون يا عطر السجايا، فما للناس دونك من زكاة. Allah barakeeyo gabdhahaas yaryar ee waxa weeye nashiidada nebi ammaanka ah inoo akhriyey. Insha Allahu tacaala waxaan hadda u yeedhayaa oo la rabo in si hor leh loogu diyaar garoobo dhegeysigiisa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على أفضل المخلوق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalahan wanaagsan ee sharafta badan ee yaryarka iyo waaweynka, ragga iyo gabdhaha, shuyuukhda iyo shabaabka isugu jira, himaartan ama midhahan muuqda ee ii muuqda iyo midhaha ee usuushii ay ka yimaadeen oo iyana jooga, mucalimiintii tarbiyeeyey ee machadkan ku dadaalay oo iyaguna jooga, dhammaantiin dadka jooga manaasibta iyo maraatibta kala duwan iyo asmaada ay kala leeyihiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa bogaadin mudan runtii oo wax lagu diirsado, lagu faraxo, qof kasta oo muslimana soo jiidanaya qalbigiisa ah, midhahan wanaagsan ee muuqda oo aan isleehay waxay ku yimideen aydin mutacaawina wa afkaarun muta'ayida, gacmo iskaalmaysanaya iyo fikiro isxoojinaya oo ka kala yimid Madar waabil ah iyo arda rabwa ah oo nula jeedo waalidka ciyaalkan dhalay, soo tarbiyeeyey, ku hagaajay oo hoy uga dhigay madrasada diiniga, gaar ahaan diinku kala sii sarreeya ee kitaabka Ilaahay ee asalka iyo faracaba diintan u ah, ee calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenii suubanaa 23 sana, 23 sano calaa xasabi alwaqaa'ic loogu soo dejinayay, min yowmi ursila xataa faaraqa addunya, maalinkii la diray ilaa adduunyadan uu ka baxa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo jooga qaaru Xira ayaa sida nashiidada ay ku marinayeen caruurtu, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq," lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajat alwadaacna isagoo taagan Carafa ayaa lagu soo dejiyey aayadda Suurat Lmaa'ida, "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maa bayna haatayni alaayatayn ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 23 sano oo xayaata makiya walmadaniya uu ku jiray. Kitaabka Qur-aanka maanta juhdiga ay saareen macalimiintu, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagoo qarni alkhaamis walkhaamis cashar ku jirno oo garanayna fasaadka jira iyo dhibaatada jirta iyo bay-adu say u luntay iyo xaalaadka meel laga qabta aan lahayn, ama meediya socda ama aswaaqda socda, in ciyaalkaa yaryar maantayto lagu kiciyo, lagu tarbiyayo kitaabka Ilaah. Mar walba ani waxaan ku baraarujiyaa macaahidda arrin jirta. Arrinkaas waxa weeye, waalidka, waxaan ognahay laba aqoonood oo maanta isgarab ordaya, tartan iyo musaabaqo ku jira, munaafasa. Awal waxaa la kala dhihi jiray aqoonta adduunyada ee adduunka wax lagaga cuno iyo midda aakhira la dhihi jiray. Aqoon baa imika labadii isku darsatay, waa tii diiniga ahayd. Marar kalena inaad iga maqasheen baa laga yaabaaye, xaflad baan isugu nimid wadaad culimmada ka mid ah. Markaasaa wuxuu ka sheekeeyey laba ilmood oo uu dhalay, oo midna thaqaafa dunyawiya ku dadaalay oo academic noqday oo PhD ku sisiqaya inuu qaato, midna uu noqday macallin Qur-aanka yaqaana oo xaafid ah isaga oo yar. Wiilii gabarh bay kala ahaayeen. Macallinkii wiilkii yaraa 50,000 baa lagu shaqaaleeyey. Wax wasiiroo qaata ma jiro deegaankan lacagtaas, wasiir qaata ma jiro, inuu musuqmaasuq ku qaato mooyaane oo mushaarkiisu yahay ma jiro. Marka waxaad ogaanaysaa aqoontii diiniga waxay soo baxday adduunka tii lagu noolaan lahaa iyo aakhiro badbaadadeedii. Haddaad maqli jirtay sacaadatu daarayn, labada daarba liibaantooda kitaabka Ilaahay bay gashay. Maanta gacmaha inaan iskugu geyno ood ogaataan meeshuu ka yimid khaaliqu lkown walkaa'inaat, jamiica almakhluuq, mu'minuhum wakaafiruhum, insuhum wajinuhum, yacni waxaasoo dhan khaaliqa indhaheennu intay arkaan iyo intay maqlaanba abuuray ee daliil ka weynba aanay jirin, kalaamkiisii weeye. Muxuu shaygu ku sharafoobaa? Muxuu ku fiicnaadaa? Maantayto waad aragteena, buug baa qof qorayaa, xaflad baa loo samaynayaa, markaasaa umarada iyo madaxdoo dhan loogu yeedhayaa, halkaasay ka soo qaybgalayaan. Kitaabka Ilaahay ka waran marka? Kalaam bashar ma aha, kalaam malag ma aha, kalaam insi kale ma aha, kalaam jinni ma aha, waa kalaamu rabb alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbi rasuulina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabkan kitaab aynu gacmaha iskugu geyno hadhow. Waalidow, mar walba taladaa ku darsada, hadhow meeshan ma joogayno, dariiq baan haynaa, nasiiru wanamshi wa muntahaana almowt, meeshaan ku dhammaanaynana waa geeri, waa ogtihiin, ma'waana albarzakh waalqabr wa nus'al. Haddaba meeshan maxaa kugu anfici doonaa? Halkan waan xoogsanaynaaye, waan soconnaa, waan shaqaysanaynaa, suuqaan u dhaadhacaynaa, camal baan soo qabsanaynaa. Odaygiina waa shaqo tegey, maxaan ku dhahay, islaantiina waa shaqo tagtay oo ama guri ha ka shaqayso ama suuqba ha aado, waa wada shaqaynayaane. Markaan dhinaca dhulka u dhigno qofka eed aragteen meesha aan gelinayno, yaa anfacaya? Ayu waladin yanfacuk? Ma midka jaamacadda ku jiro oo hadhow taygii alaabta xidhano, haddaad xanuunsato ku odhanaya, ani qof caafimaadsan, qof nool baan sidii wax loo anfaco bartay, laakiin ku dhintay ani sida loo anfaco ma aqaan, saasuu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay maalinkii gebiba la iigu tabcay baa maanta ah. Yaa markay dhintaan waalidka, waa maalinkii la iigu tabcay, maalinkii camalka iyo juhdiga la ii geliyo wey. Marka meel lagu dadaalo, fii dalika Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa runtii baraarujin iyo xusuus mudan kitaabkan. Waxaad ogaataan ahlulqur'aan, dadka ahlulqur'aan la yidhaahdo, ama kuwa u kaalmeeya ha noqdaan, ama kuwa barayaasha ah ha noqdaan, ama kuwa la baraha ah ha noqdaane, ahlullaahi wa khaasatuhu wey, Ilaahay ehelkiisii wey. Idaafada tashriif baa ku sugan iyo wanaag iyo sharaf baa ku sugan. Inaad Ilaahay ehelkiisii noqoto waxa weeye waa xisni xasiin ah. Shadaa'id kastoo dhici lahayd oo masaa'iba oo diin ku dhacda oo dunyo kaagaga dhacdo, waa xisni xasiina wey. Marka waxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo horta ahlu janno inay yihiin shakiba kuma jiro, sababtoo tahay nabigaa ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Ahlu qur'aanku ahlullaahi hadday noqdaan waa bishaaro ugu weyn, bishaaro la isku sheego wey. Qofka saaxibul qur'aanka waxaa la leeyahay maalinta qiyaamo: iqra', qur'aanka bilow, warqa, kor u soco darajada aakhiro, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, tartiibi oo aayar wad sidaad adduunka u tartiibinaysay, min suurati alfaatixa ilaa min aljinnati wannaas, tartiibkaa isaga soco, darajadaaduna kor ha noqoto. Innagu maxaan jecelnahay qofka markaan u duceyno waxaan kor noqo, kor kor noqo, dadka khayrkaa ka sarree. Dee waxaad rabtaa darajadaada in canaana sama, daruuraha samadooda, maxaan ku in la eego. Markaasa waxaa laleeyahay: fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, mansiladaada iyo makaankaagu, booskaagu wuxuu noqon aayadda ugu dambaysa oon akhrin. Qur-aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo lagu dejinayo ayuu ku raaxaysan jiray. Cabdullaahi bnu Mascuud buu ku yidhi nabigu: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu aqri. Cabdullahi wuxuu yidhi: awqra' wa calayka unzil, ma adigoo lagugu soo dejiya rasuulka Ilaahay oo kugu aqriya? Wuxuu yidhi nabigu: uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay cid aan aniga ahayn inaan ka maqlee oon ku raaxaystee, igu aqri. Faftataxtu calayhi suurat annisa, suurat nisaan ku bilaabay buu yidhi, xataa ji'tu hadihi alaaya, ilaa aayadan aan ka imaado: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: xasbuka alaan, halkaa jooji, halkaa jooji. Faltafatuu, Cabdullaahi wuxuu yidhi nabiga waan eegay, fa idaa caynaahu tadrifaan, nabiga indhihiisa waa ilmaynayaan, waa shafqan liummatih wa cadfan, ummadduu nabigu u turay. Oo aayaddu waxay leedahay xaalka ummadaadu say noqon doonaan markaanu ummad walba mid ku markhaati kaco nebigoodii waanu u keenno, adigana Nebi Maxamedow aanu kula nimaadno shahiidan calaa haaulaa, kuwan adigoo markhaati ku ah, xaalkoodu see noqon doonaa. Dabeetana nebigu wuxuu xusuustay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxu samayska ku jira iyo xadgudubka ku jira faraha badan ee xitaa meelo badan nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayujaau birijaalin min ummatii fayu'khadu bihim daata shimaal faaqulu ummatii ya rabbi, fayuqaalu inaka lasta biaclama ma axdathuu bacdak, inahum lam yazaaluu murtadiina cala acqaabihim mundu faaraqtahum. Saasaa markaasuu nebigu wuxuu leeyahay addoonkii wanaagsanaa Nabiyullaahi Ciise weeye calayhi salaam siduu yidhi baan dhihi doonaa markii la yidhaahdo kuwana ummadaadii ma aha, kuwana way xadgudbeen, kuwana meelo kalay mareen, rasuulka Ilaahay ow joog. Yacni kolkii garabka bidixda lala boodo, dad ummadaydii ah oo ii muuqda ayaan ka daba ordiyo, rasuulkii yaa rabbi ummatii, kuwan waa ummadaydii, xaggee loo wada cadaabka? Lasta biaclama maa axdathuu bacdak, adiga dabadaa waxay keeneen ma ogide, Nebi Maxamedow iska joog baa laleeyahay, inta ummadaada way kuu baaqi noqon doonaan. Markaasaa waxaan leeyahay buu yidhi addoonkii wanaagsanaa Nabiyullaahi Ciise siduu yidhi. Oo Nabi Ciise maxay ahay, muxuu odhan doonaa? Maanta waxaa inala nool kuwa waa ilaah le Nabi Ciise, soo ma ogidin? Dadka la doonaya inay badbaadiyaan, dadka la doonayo gaaladu inay ku muslimto waa idinka jiilkan wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshiisii dadka taagan ee turaadkiisii haysta ee dhaxalkiisii haysta inaga wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma moodina gaalada inaan la istaagno oo aan la fadhiisanno oo aan la muxaawaroonno oon ka soo qabanno walaalaheen ilmo Nebi Aadam weeye, waxay ku jiraan ka soo qabanno ina danaqdo. Yahuudii nabigu intu soo kor fadhiistay calayhi salatu wasalaam yuu yidhi: yaa ghulaam, isagoo dhimanaya, qul laa ilaaha ila Allah. Waa yahuudi moogta, naarta Allah ku fogaya meeshaan ka dheelahayn. Maanta yahuudi waxay geysanaysa oo muslim u geysanaysa inagoo og, haddana inaan islaamkiisa ku dadaalno wey, inaan idhaahno warkan ka soo qabo wey. Kuwa qoomiyadaha kale Itoobiyaanka oo inala jooga intaan diinta islaamka haysan inaan usoo dunno wey, inta haysatana inaan islaaxino oo wanaajino wey, deris wanaag ummadda inaan tusno wey.
La nolol fiicnin ummadda inaan tusnay iyo midnimo wey. Nebi Maxamed wixii loogu soo iishay wuxuu ahaa makaarimul akhlaaq oo hadda Sheekh Bashiir ka sheekeynay, dabiica wanaaggii buu ahaa. Isagoo Madiine oo qaryo a tegey iyo waxay noqotay caasimadii adduunka iska rogtay Nebi Maxamed joogidiisa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaasina wuxuu ahaa daris wanaagga, isjacaylka, midnimada uu muujinayay, iithaarka iyo dooridda iyo sida dadku ay isugu naxariisanay, isugu wada turayeen buu ahaa. Maanta dadka joogaayey dadkii ma aha, bulshadu bulshadii ma aha, bay-adu tii ma aha. Nebi Moxamed wuxuu ka tegey buduur wanaagsan iyo midho wanaagsan iyo abuur xasan uu ka tegey, dad wax isu dooraya, isjecel, isu daris wanaagsan. Intee qof baa saaka innaga xaafad baa nahee, maxadku waa xaafade, intee qof baa intay saaka ka laheen oo xaafad kale oo dariskooda a tageen maxaad ku barideen yidhi, oo uu isweydiiyey oo isu uur booqday, oo ciyaalka aan isugu colaadinin waxa is yeelayaan iyo machadka carruurta wadaagta? Maxay wadaagaan carruurtani? Kalaamu rabbilcaalamiin bay wadaagaane, aan isu dulqaadanna haddee meesaa ku heshiino, oo aan la ysu qaadin xumo, oo aan cudurka iska tuurno, oo ilmahaaga wixii gaadho dhayo, oo haddii maaragtay wax kastaanba uu ku dhaco ogow mihnada iyo khidmada uu ku jiro iyo meesha uu ku jiro. Askari tababaranaya ayaa loo sabray hadduu meel walba ka jabay. Kitaabka Ilaahay midkuu u adeegayay maxaad ugu sabri weyday? Hadduu xanuunsado, haddii la dakro, hadduu dhiig ka daato, hadduu dhib soo gaadho, see ula boodaa? Mayna kaa dhaadhacsanayn khidmada uu ku jira inay tahay khidmatu rabbi alcaalamiin khaaliqu lkown walkaa'inaat? May kaa dhaadhacsanayn? Haddii sidaa aad fahamto, sidaasaad ku hanuuniyo, dulqaad baad yeelan, xilmi baad yeelan, cafwi baad yeelan, sabir baad yeelan. Hadday taasi kaa dhaadhici weyda miya, wax walba waad qoonsan, dayqu nafsi baa ku geli, dayqu nafsi. Maa ucdiya axadun cadaa'an khayrun aw waasaca min asabri. Axadna lama siinin cadiyo ka khayr badan ama ka waasaxsan sabirka. Aan is ogaano hal yaroo arrin aan kusoo doonaya inaan ku khatimo, waqtigu waa cidhiiri, saa uu munashiqu inoo sheegay Sheekh Cabdillah. Waxa weeye waalidka iyo ardada iyo macallinka, saddexdaa jaanib waa saddexdaa. Eeg hadda, waa dulaab wanaagsan, waa aydin iyo afkaar mutacaawina wa muta'ayida, midhahanay soo saari karaan, midhahanaa ka soo bixi karaa. Oo waa maxay? Waa afkaar midaysan oo wada jirta, waa yacni umuur aan ildiraab ku jirinoo waalid ilmaha ka dhisaya guriga oo og ilmihiisu. Waxaan dhahaa, ani waan xusuustaa, 50 wiil baan arda la ahaa, miyi baan joognay. 50-ku wayba badnaayeenba markii miyi la joogo, waayo reer meel degan way ku badan yihiin, waa taqaanaan intiina badan reer miyi. Marka 50-kaa aan ahayn, waxaan xusuustaa toddoba nin ayaa qur-aankii si fiican u bartay. Sababtiina waan eegay, waa laga dadaal badnaa toddobada. Ani horta waan isogaayo, wax uun meelaha taagtaagan baaba iska waxba ma baran jirinba, meelahaas baa waa maaragtay uun kolba meel ayar la iga yeedhi jiray, war soo fadhiisan ba horta wax akhrida un baa la yahay, waa meelun baa taagan tahay. Marka laakiin maxaan ahaa? Aabbo wanaagsan oo macallinka intuu keenay oo sababay inuu keeno, haddana ku dadaalay marna inuuna faaruqin. Dabeetana macallinka ta'yiid baa iskaga jiray gebi ahaanba. Markuu arko wuxuu dhihi jiray, adigu waad iska baran qur-aanka. Eegada muxuu ogyahay? Dee wax meesha wax laga barta halkan ma aha, saan moodayna ma aha, arday isxiijiyo oo dadaala keliya ma aha. Waxa weeye niyada nabiga. Sheekh Bashiir hadda muxuu inoo sheegay Sulxul Xudaybiya wuxuu sheegayay, soo ma aha? Maxaan ku dhaha, Curwat bnu Mascuud inuu sheegay in raggii uu yimid nabiga uu ka mid ahaa rusulu Qurayshin, Quraysh raggay soo dirtay, Budayl ibnu Warqa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Xulays, waxaa ka mid ahaa Suhayl ibnu Caamir. Raggii saa nabiga ugu yimid maxay samaynayeen? Maxay sameeyeen? Eeg, waxay dhaheen: maa tawada'a ilaa kaaduu yaqtatiluuna biwuduu'ih. Nabigu hadduu weysaysto, weysadiisa waa lagu dagaalamayay. Maa basaqa nukhaamatan, xaakama tufo, ilaa waqacat fii yadi axadihim, qof bay gacanta ugu dhacda, ilaa uu ka yidhaahdo: wafadtu Qisra wa Kaysar wa Ruum wanajaashi, wallahi maa ra'aytu malikan yucadibu asxaabahu mithla tacdiibi Muxamedin asxaab. Taa waxaa keenaya waa rune, waa jiilka nabigu uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, xataa kaanuu rijaalun radia allahu canhum waraduu canhu, ilaa ay ka noqdaan rag Ilaahayna ka raadi noqday, iyaguna raadi noqday. Marka waxoogaa midhahan fiican ee noo muuqda ayaa qofkii walba la tegaye, waqti ma haysano. Marka jazaakum Allahu khayran, dadaala, dadaal baa idinka muuqda, xaafad wanaagsan baa tihiin. Ilaahay saan ka rajaynayno ha laydiin soo iisho, ha laydiin yimaado, dhulkiinu dhulka ha u qaalisanaado, Xaafadiinnu xaafadaha ha u fiicnaato. Waxa lagu cisoobo waa kitaabka Ilaahay. Dadkii sirta fahmay waagi hore waxay dhihi jireen, xaafadeena dhulku inuu qaalisanaado haddaan doonayno, in dadku wada jeclaada haddaan doonayno, suuqyo caalami inay ka dilaacaan haddaan doonayno, laba meelood aan dhisno, madrasada iyo masaajidka. Labadaa markii la dhiso, yaa wax maamula, yaa wax tadbiiriya? Allah. Yaa muqalib alaxwaala? Allah. Yaa muqalib alquluuba? Allah. Yaa dadka wax jeclaysiiya waxna nacsiiya? Allah. Allah haddaad u khidmayso, makhluuq oo dhan baa ku khidmayn. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qalbiga ayuu la hadlayey oo si toosa ula hadlayey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu anfaco kelimaadka qiimaha badan oo sheekhu ina yidhi. Nacam, falowla alcilmu ma sacidat rijaalu walaa curifa alxalaalu wala alxaraamu. Waxaan insha Allahu tacaala ku siqanaa xagga gabagabada ee xafladdan. Waxaan imika u yeedhi lahaa Cabdirasaaq Axmed oo shicir Soomaali ah, luqada Soomaaliga ah, inoo akhriyi doona. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Assalaamu calaykum. Qur-aanka qofkii akhriyey ayaa qiimeyn karee, aadmigu quwadii ay taal marnaba ma u qaybinee, qowl buu weligii ku jiray, Qaadir baa kownka iska leh, Qur-aan kollay ku tahay wax quudsha waa isaga, qumaati ayuu u hagi siduu doonuu u qumi. Kolkaad quman tahay, wanaag diintaada u qaydan tahay, naftaada u qaybsan tahay, qofaad tahay qaayo badan. Kolkaad qaladaraadis tahay, xumaanta u qiilan tahay, qabyaalada u doorsan tahay, qofaad tahay qolof lahoo, qofaad tahay giime qabay, qowlkaa lagu kala yahee, qaawani hadal loo dhahaa, qaangaadhka kuma roonee, ha noqon qaablaawo iyo qatane aan abid la tabin. Dantaada u qowlanow, qiiro sharaf weyn lahow, talada khabiir u ahow, qabka iyo kibirka ka joog, qabka iyo kibirka ka joog, qoyskaaga u noqo dhexaad, qorina ha u qaadan, hagoyn qoor aan mudnayn, ha gelin qaanin abid ha gelin.
Ilmaha yarka ah waxaynu maqlaynaa waxa ka soo burqaday inuuba legdo ayaan ka yaabnay. Waa xikmad muhiim ah oo dadka waaweyn u baahan yihiin inay maankooda ay degto. Cabdirasaaqyada ayaa fara badane, Cabdirasaaq Khaliil baan iminkana u yeedhi doonaa oo isna shicir Soomaali ah isagoon jeedin doona.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan idiin hayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Xayaayadii abwaanada Hadraawul miisaankiis hadday hooyo ka gabiyeen, hindisaan sugaan sare cimrigii markuu helay hambadii xasuusteen, hal la yaab lama laho hadalkaas sidaa mudan, hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada. Balse aniga haada gabay heerkay ka joogaan kama haysto darajo, suugaanta kama helan, weli waan hor leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyay waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga haysay qorax kulul. Hooyay waxaa tahay tii aan dhex hurdayo marna aan iwaasan. Hooyay waxaa tahay hambadii macaaneed marna aan hilmaameyn. Hooyay waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaadii foolatay. Hooyay waxaa tahay habeenkii midaan hurdin had iyo jeer eegto ii hurtay baraaxada. Hooyay waxaa tahay hagta kulmin araarsan hawsheena awgeed. Hooyay waxaa tahay tii igu agoogatay markay hubka ridaayeen hoobiyihii jiifkiyo hardankiiyo dagaalada, markay dadka uleeleen adigama haadine, hab intaad i siisaad hayweygay la martahay. Bal Allo hooyo sharafey, waxaan ku adeeyaa mabeeli karee, halkaad adigu mudan tahay waa hoygii jannadee, harihii jannadiyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyee, weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Ilmaha yar wuu inaga qeyraysiiyey ilaa aynu wax kala baarbaarano. Aad buu mahadsan yahay. Hooyadu runtii waxaynu ka warhaynaa hadda haddii la yidhaahdo bal caruurta meesha fadhida waalidiintooda ha la fiirfiiriyo, ha la tiriyo, yaa ka jooga, waxaa laga yaabaa aabbayaashu inay hal iyo laba yihiin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Meel walba waxaa fadhida oo gacanta haysa oo la dadaalaysa oo waxa weeye horeyna aynu ognahay intay la soo martay, maantana waxa weeyaan garab taagan. Hooyooyinku aad bay mahadsan yihiin. Saa daraaddeed kelmadda waalidiinta hooyooyinka ayaan siinayaa, aabbo microphone u dhiibi maayo. Marka hooyooyinku insha Allahu tacaala ha isku dhex noqdaanoo hal hooyo ha ii soo saaraan. Intaa ka horeysa waxaan u yeedhayaa Shicir ama waxa weeye nebi ammaan, Cimra Maxamed Axmed oo nebi ammaan inoo qaadi doonta, ha kuu soo dhawaata insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta meesha iskagu timida ee la culumiyo waalidba. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa macalinkayga Macalin Ibraahim Axmed Bile ee sharafta leh. Ilaahay codkiisii qacmiisaba ha u barakeeye. Imkana halkan waxaan ugu soo jeedinayaa gobay ku saabsan nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kii diinta awle uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadkii hanuunshe qalbigii damiirkiyo caqliga daweeyo, diintii caqiidada nebigii u dirire, Daaha yaa xabiibi kuwaa madaale, adduunyada dusheedana duljalaalka mooye cidba looma daaye, kii dhexalka dooga ah iyo diin xaniif ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuuru ah, dunida uga tegayo, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade, kamadaala weligay dikrigiiyo xuskaaga, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay duumaayo nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidine ay hooyadaatee, ee baa ku doorto xumo kaa dayirayo, magacaaga daabka ah, magacaaga daabka ah, tukashada salaadiyo shaadada ku darayo, dikrigaaga weligaa danyoomi maaye, naxariista dunido daybkaan jeclaayo, Daaha yaa xabiibi, kuwa daaqiga ahee magacaaga diide ka danqada xuskaaga u dulqaadan mayne, darariyo col baanahay kuma duuli karayaan darajada rasuulke, naxariista dunidow daybkaan jeclaayo, Daaha yaa xabiibi.
إن طال شوق العالمين لبعضهم فالشوق نحوك لا يقاس مداه، صلى عليك الله ما رفع النداء وتفوهت بالباقيات شفاه. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Hooyooyinku way iisoo heleen baan u malanayaa hooyadii hadli lahayd. Mikrofoonka ayaan insha Allahu tacaala u keenaya. Gacanta ha ii taagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta iyo macalimiinta iyo marti sharafta iyo ardada Qur-aanka Kariimka ka qalin jabinaysa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahad celinaynaa inoo suurtageliyey xalfadan qiimaha iyo qaayahaba badan een isugu nimid. Ilaahayga inoo suurtageliyey baan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Awlaadeenna maanta xalfadan qiimaha badan Qur-aanka Kariimka ah ka qalin jabinaysa, waalidiinta kusoo tabacday, khaasatan hooyooyinka ayaan aada ugu mahad celinayaa oo kaalinta koowaad ka haysta. Inta aabba joogtana way yar tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Allaha cimriga Allaha u barakeeyo, awlaadeennana Ilaahay darajo ha gaadhsiiyo, darajo Allaha gaadhsiiyo, darajo Allaha gaadhsiiyo, kuwii hiyigooda iyo hamigoodaba Qur-aanka Kariimka ku gaadha Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa macalimiinteenna halkaa inoo soo gaadhsiisay oo Macalin Ibraahim kow ka yahay, Ilaahay isagana cimrigaa ha u barakeeyo, awlaadana Allaha u barakeeyo. Allaha Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhammaanteed tanteedana bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo xalfadan xalfadeeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Marti sharaftana waan salaamayaa. Xalfadan aada iyo aada u qiimaha badanna maanta farxad darteed baan wallaahi la hadli kari la'ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa inagu simay. Waalidiinta hooyooyinka u badanna Ilaahay sidaa un ha uga sii dadaalaan kaalintooda insha Allah. Innaga unba halkan soo gaadhsiinay maanta awlaadeenna. Haddaynaan inagu ilma hooyadii nooshahay iyo ilmaha hooyadii dhimatayba kollay waalidkiisa kale unba halkan soo gaadhsiiyey, laakiin waalidiinta hooyooyinka ayaa maanta kaalinta weyn ka qaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idiin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hooyooyinkeen Ilaahay subxaana watacaala haynoo xafido, haynoo ilaaliyo, caafimaadkooda Allah haynoo kordhiyo.
Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka ha barakeeyo. Dhinac walba oo ay yihiin way ka qayb qaateen, oo ay ka mid tahay gabadha hoolkan aadka u quruxda badan aad arkaysaan, waxa weeyaan ku casuntay xafladan, Marwe Sahra Cali Sahal, oo runtii dadaal badan ku bixisay xafladan. Iyadana waxaa laga maarmaanaya in halkan ama goobtan laga xuso. Allah barakeeyo. Qof kasta oo ka geystay gacanna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa la yidhi bal aabbayaasha ha loo qeyldayaa la yidhi. Marka haddii uu jiro insha Allahu tacaala aabe doonaya inuu la jibooday farxadda meesha ka dhacday iyo alaabtan, waa loo arrintiisa waa la fiirinayaa insha Allah. Marka ha soo dhawaado aabbayaashu, ha soo dhawaadaan. Hal aabe oo hadla ha soo dhawaado. Waxaan ka cudur daaranaa runtii, saan horeyba u tilmaamay, xafladda intii ugu macaanayd ee miidda ahayd baa hadhayo. Qaybinta jawaa-ista iyo shahaadooyinka iyo abaalmarinta ardada ayaa dhiman. Qaybtaasina waa qaybta waqtiga ugu dheer qaadata weye. Saa darteed, si ayna halkaa waqtigu saciidhi uga noqonin, ayaa kelimaadkii iyo waxjeedintii loo soo ururiyey. Namaadijka kooban ee ardayda ahna waa laysa sii.
Hala raalli ahaado. Bes hata waxaan isku soo taagay weli sheekhiina wuu inaga tegey, ustaadkeena Sheekh Cabdiweli baa inta dambena inoo hogaamin doona. Bes hata waxaan isku soo taagay, waxaa jirtaa inaan ka cudur daarano arday badan baa bilahanba ama xilligii u dambeeyey oo dhan barnaamijka diyaarinayay, runtii waqti badan ku bixiyey iyo juhdi badan, laakiin fursaddu ayna maanta noo saamixin inay dhammaantood qof kastaba wixii uu diyaariyey inuu soo jeediyo. Marka ardayda badan ee barnaamijyada soo diyaariyey ee maanta ay fursaddu u saamixi weyday, runtii aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa. Annaga laftanada waxay nagu tahay nabar bay nagu tahay. Waxaan jeclayn dhammaan ardayda qof kasta oo barnaamijkii aan la diyaarinay ama soo diyaariyey inuu maanta ka horjeediyo xafladdan iyo meesha, laakiin waxaan inagu samaynin. Waxaan rabnaa inaan qaybino shahaadooyin gaadhaya markii la isku celceliyo alifleyda oo qole qaybta ka qalijabisay 15-ka, waxa weeyaan alkitaaba walqiraa'a iyo 15-ka juz iyo 30-ka, kolkii la isku geeyo arday gaadhaysa 140 arday baa shahaado qaadanaysa. Sidaa darteed baa muhiimadda koowaad waxaan siinay inaa ardayga iyo waalidku waqti la isku siiyo, oo ardaygii basata inaa shahaadada loo dhibo uuna halka ka bixin ee waqti la siiyo. Intay noo hadhay marka hawshaasaan ku bixinaynaa. Marka ardayda waqtigu u saamixi waayey mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ha raalli ahaadaan. Waalidiintuna inuu waqtigu inoo saamixi waayey ha u qaataan, iyayna u qaadanin inaa si gaara looga tegey. Intaasaa isku taagay insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aniga oo dhexda kaga soo biiray barnaamijka, nin aada aftahan u aho, waxa weeye barnaamijka hagitaankiisana yaqaanan uu iga horreeyey. Waxaan rajeynayaa inaan iska jajabsado inta ka hadhay barnaamijka haddii Ilaah idhaaho. Waxa weeye aad buu ustaadku u mahadsan yahay. Barnaamijka uu nagu baraarujiyey iyo kelmadahana waa sidaas oo mar walba oo xilfad la qabanayo, mar kasta waa laga tagaa, way dhacdaa, waqtiga riixmayaana keenaya. Waxaan soo dhaweynayaa hadda koox ama qeyb inoo akrin doontaa Tuxfatul Atfaal, kitaabka la yidhaaho tajwiid ka hadlaya. Marka ha soo dhawaadaan ardaydaasi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همس فهاء ثم همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بمثل أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
Aad bay mahadsan yihiin ardaydaasi. Tuxfatul Atfaal oo maaragtay waxa weeyaan khaas u ahaa tajwiidka iyo qur-aanka maaragtay hagaajintiisa ayay noo akrinayeen. Innagaa ka qabanay maadaama oo dee waktigu cidhiidhi yahay, iyagu waxay rabeen oo u qorshaysnaa inay dhammeeyaan. Waxaa maaragtay barnaamijkeenii iyo xalfadii oo gabagaba maraysa ayaan ku jiraa.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kolley hadal badan anigu maanta melihi, warbixin yar oo kooban oo dugsiga ku saabsan iyo mahadnaq un baan hadalkayga kusoo ururin doonaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey, noo suurtageliyey, nagu simay cimrigeennina gaarsiiyey maalinka farxadeed ee nooga suntan ama nooga calaamadsan maalmaha kale. Runtii waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala maanta na soo gaadhsiiyey inaan is hortaagno maxfalkan dadka aadka u tiro badan ay joogaan, ardaydan waxaweyaan iyo midhahan iftiinka badan, iyaguna maraatib fiican ay kala marayaana inaan iyagana Ilaahay waktigeena uu nagu samay. Mar labaad baan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinaya. Marka labaad, si guud waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan naga siisay, nagu moraal gelisay xafladani inay qabsoonto, sidan quruxda badan ay u qabsoonto, waalidiin iyo marti kale iyo cid kasta oo waxaa nagu maamuustay. Qof kasta waxaan u haynaa wixii uuna geystay ama qofkaasi waxaan uga mahad celinaynaa gacantaa uu nagu leeyahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hoolkan quruxda badan leh maanta hawsha ku qabsanayno. Runtii gabadha inaga gacan siisay, si dabacsan noola dhaqantay, si qiimihii meesha iyo hawsha lagu qabsan jiray si aada iyo aada uga fudud noogu waxaweyaan noogu xisaan samaysay. Runtii mahadnaq gaara ayaan waxaweyaan gabadha ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilahna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro abaalkaas iyo khayrka ay noo samaysayna inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Walaalayaal, haddii aan warbixinta dugsiga aan soo koobo, runtii dee dugsigeenu wuxuu soo maray ama macadku maraaxil kala guduwan ayuu soo maray. Dufcadda maanta qalin jebinaysa, sida boodhkaba ku qoran ama ardayda waxa weyaan dharka aan xidhanya ku qoran, waa dufcadii shanaad. Waa inta xadidan un, laakiin arday badan oo kale oon dufcadaha ku jirin oo ka qalin jebisay baa jirta. Ta labaad, waxaa farxad noo sii ah waa xafladii ama dafcaddii ugu tirada badnayd ee dugsiga hal mara ka qalin jebisa. Waxaa maanta miiska inoo saaran oo shahaadooyin qaadan doona 50 arday oo 30-ka qur-aanka kariimka ah dhammaysay. Welibana laba qaybood oo kala baxayaan: qayli macal xifdi weeyaan oo way xifdiday, qaarna muraajacadii ayaa hadda u socota. Waxaa ku qalin jebinaya ama ka qalin jebinaya 15-ka juz ee qur-aanka ana 40 arday bay ka qalin jebinaysaa. Ardayda alkitaaba walqiraa'a baratayna waa 50 arday iyaguna. Isku geyn marka waxay noqonayaan 140 arday ayaa maanta qalin jebinaya dugsiga ama macadka Daarulfalaxna ka qalin jebinaya. Alxamdu lilah. Sidaa darteed marka walaalayaal, wuxuu marayaa kol haddii ardayda qalin jebinaysa ay intaa dhan tahay, ardayda kale iyaguna ku daba jirtaana ay tiro ku dhow ay yihiin, Waa xilligii macadku ama dugsigu ugu fiicnaa ayuu maraya. Ilahina waxaan ka baryaynaa meesha uu marayo iyo meel kasii fiican oo ka wanaagsan inuu gaadho. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii aan ka gaabinay, bini aadam baan nahay, wax badan baan ka gaabinay, intii aan ka gaabinayna inaan dib aan ka saxno, dadaalkana aan sii laba jibaaro ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan intaa ku darayaa oo bixina ardayda aan maanta shahaadada halka ka qaadanayn, iyagana waxaa loo diyaariyey jawaa'is iyo abaalmarino, laakiin waxay qaadanayaan berri bay qaadanayaan, maadaamuna waqtigu maanta inoo wala saamaxayn. Ardayda kalena iyana ismoral dirin, iyaguna waxaa loo diyaariyey jawaa'is iyo abaalmarino qalqaaliya ayaa loo diyaariyey, berrina waa ay leeyihiin. Maantana farxadda ayay ardaydooda kale la wadaagayaan, iyagana berri baan si gooniya ayaan u maamuusaynaa. Taas waa warbixinta. Intaa haddaan ka gudbo, kolley barnaamijkeena ama xafladdu gabagaba ayay iska maraysaa. Waxaan samaynaynaa, waxaan barnaamijka usoo koobnay ardayda qalin jabinaysa waqti fiican in la siiyo. Marka inta wixii ka dambeeyana waxaa hagi doonaa ustaadkeena ama saaxiibkayga qaaliga ah, Sheekh Cabdiweli. Laakiin waxaan intaa ka yar horumarin lahaa, haddii ardayga la yeedhiyo, la yidhaaho jawaa'ista iyo howlaha loo wado ama waxa loo soo xiray halkana lagu siiyo, buuq baa isla dhalanaya. Marka waxaa la yidhi sida ugu fiican ee ugu ansabsan ee ugu munaasabsan waxa weeyaan ardayga in xaggan laga yeedhiyo oo cidda hagaysa mikrofoonka halkan ka yeedhiso, annaguna halkaas iyo kaameerada iyo waxoo dhanna halkan la istaago, annaguna aan u baxno, waalidka wax u wadana halkaa dambe inuu kasoo baxo, halkan ardayga ugu yimaado. Marka ardaygii iyo kaameeradii iyo annagii oo macallimiintii ah dhammaan aan ku wada guddoonsiino halkaa bannaanka ardayga. Ardayga la yeedhiyaba uu soo qaato, halka uu yimaado, kadibna halkaa lagu sawiro. Waa sida ugu fiican baa la yidhi wax ku maarayn karo. Laakiin arday kasta ha soo istaago, waalidiintuna ha soo kacaan, isla halkan aan wax ku samayn haddii la yidhaaho, waxaa inaga khaldamay nidaamka iyo buuq baa dhalan.
واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء الأنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي.